Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey eedeymo uu u soo jeediyey hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Eedeymahaasi oo la xidhiidhay wadada Ceerigaabo iyo wadada Berbera Corridor, waxaana wasiirku ku baaqay in hanti dhowr madax bannaan la geliyo isaga iyo hogaamiye Xirsi si loo ogaado ka hanti lunsaday muddadii ay gacanta ku hayeen dhismaha wadada Ceerigaabo.
Waddada Ceerigaabo Burco amba Sanaag Togdheer, waddada waxaa maalgelinaysa dowladda Somaliland. Waxaa la bilaabay dhagax dhigeegii ugu horreeyey dabayaaqadii 2013-kii. Waxaa la bilaabay March 2014-kii. Mas-uulka shalay ka hadlayey jaamacadda oo markaa mashruuca ka mas-uul ahaa wuxuu iscasilay 26-kii bishii tobnaad 2015-kii. Macnihii muddo 2 sannadooda ayuu gacanta ku hayey. Annaguna waxaanu doonaynaa muddadaa labada sannadood gacanta ku hayey muddo u dhiganta in sababta marka la doonayo wax in laisku compare gareeyo, comparison baa la sameeyaa. Muddadaa labada sannadooda mas-uulkaasi wuxuu dhisay 24 kilomitr. Maanta waxaa garbahayga jooga injineerkii guud, Allah yarxame, Cabdillahi Cabdisalaam uu dhintay, laakiin injineerkii labaad oo Mawliid Nuux Ibraahina ayaa jooga. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya, dhulkiina waa yaallaa, dhulkiina wuu yaallaa, shaqaalihiina way wada joogaan. Waxaa kaloo markaa mashruuca maareeye ka ahaa commissionerka Maxamuud Daahir oo maanta alxamdulilah wuxuu joogaaba Ceergaabo oo mashruuca project manager ka ah. Lacagta mashruuca ku baxday muddadaas waxaa la qiimeeyaa value for money iyo value for work baa la qiimeeyaa. Lacagta ku baxday 17 milyan oo dollar baa ku baxay 24-ka kilomitr. Waxaa deyn loogu lahaa mashruuca maalintuu xilkaa wareejinayey 5 milyan. Soomaalida waxay tidhahdaa nin xantaada og lama xansado. Documentiskii waa yaallaan, haddaad doonaysa waanu idila wadaagina. Lacag markaa 22 milyan oo dollara ayaa waxay nagaga baxday 24-ka kilomitir. Ilaahay markaanu ka baqanayno waxaa jiray ilaa 30 kilomitir oo iyada formation yar la sameeyey, laakiin waddada rasmiga ee markaa anagu ugu nimid, waddada loogu yimid mas-uulkaas wuxuu ahaa 24 kilomitir. Lexjeclaa iga jira. Waxaa intaa dheer 22-ka milyan anagu ma hayno rikoorhkii dumarka dahabka laga furay, carruurta nusaacaha laga qaaday, anagu ma hayno rikoorhkeyga, laakiin lacagta mashruuca ku baxday aanu haynaa waa 22 milyan weeyaan. Waxaan codsan lahayn in labadayada hanti dhowrna la geliyo hadduu diyaar u yahay, labadayadaba hanti dhowr. Markaa kaayaga lexjeclaa ka qaba iyo kaayaga tuugnimo kula dhex jira meesha waxaa caddayn doona. Weliba hanti dhowrka aan ahayn hanti dhowrka dowladda, mid madax bannaan. Waxaa jira imka dhowr iyo konton hay-adood oo madax bannaanoo hanti dhowra. Marka hadduu diyaar u yahay, anagu diyaar baanu nahay. Waxyaaba cajiibka ah.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu ka waramay halka ay marayso wadada isku xidha Berbera iyo Wajaale ee Berbera Corridor.
Mashruuca Berbera Corridor, sidaad ogtihiin, mashruuca waxay naga maalgelinaysaa dowladda Imaaraadka, sanduuqa horumarinta ee Abu Dhabi amba Abu Dhabi Fund for Development. Waxaa dhisaya company Imaaraatiya oo la yidhaahdo MBHH. Waxaa daraasadeeyey isla markaana supervise garaynaya isla company kaloo Imaaraada oo la yidhahdo Conser. Mashruuca waxaa la dhagax dhigay 2019-kii. Waxuu si rasmiga u bilaabmay July 2019. Progress reportkii ugu dambeeyey ee aynu haynaa bishan Sebtembar horaanteedii ay noo soo gudbiyeen kambaniga dhisaya MBHH, mashruuca 21.48% ayaa qabsoomay. Waananu idinla wadaagaynaa insha Allah, waananu idin siinaynaa iyadoo document aanu idin siinaynaa.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.